Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhowaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada igu xiran. Wallaahi horta dhul raqiisas noqday, laakiin maxay niiga taalahay beesaa la leeyahay. Macnaha wila hadda qiimaha nii sheego, qiima kasii jaban haddaa waa jeceshiin, laakiin waa nii soo dhaweeynaa asxaabtii aad tihiin. Gurigan oo villada ah oo la dhisaayo waxaa kasoo horjeedo ama waxaa dhinacan hadda kaamiradan kula aadayo dhulkan banaana ujeedid waa boos laba jidla ah oona cabirkiisu yahay 20 15, waana boos u jeesmaayo andhee waqooyi iyo bari. Masaajidkana waa kahay. Booska xitaa wuxuu jeesmaa gurigan oo villada oo kasoo horjeesnaa dhinacan daaqadaha oo kasoo horjeesmaa. Mid kaleetana wadada ayuu lasoo jeesanaa, waqooyi iyo wuxuu noqonaa bari. Meesha hadda kaamiradan ku aadiyo toos waa wadadii waaye, wadadii horumaraysa waaye. Booskana booskan waaye, waa boos laba jidle ah waaye. Soo soco, waqooyi dhinacan hadda kaamirada ku aadiyi waaye, dhinacaana u jeesanaa, dhinaca barina u jeesanaa oo kasoo horjeeda guriga dhinaca daaqadaha oo la jeesanaa. Macnaha gurigana waa laba jidle hadda oo dhisan oo villada, kanna waa laba jidle. Wadadan wadadiis oo xagga kasoo galayso waaye. Wadadanna waxay aadaa dhinaca Hormuud Dooraale ee meesha kala wareega ay aadaa wadadan. Gurigaasna guriga hadda dhisan waaye. Booskana booskan bannaan ama dhulkan bannaan aa ujeedid waaye. Wadadaanna way horumartaa. Wadada kale haddana oo dhinacan oo guriga ahna iyadana way horumartaa. Gurigan iyo booska wadaa ku dhex jiro. Booskan waa laba jidle oo villada dhisan. Booska bannaan hadda kuu sheegoyna isagana waa laba jidle. Dhulkan wuxuu ahaan jiray 18 ilaa 17 u ahaan jiray, laakiin hadda aad uu ugu raqiisan yahay. Booskan hadda laba jidlaha ah, sida hadda gurigan ku arkaysiin, waa lagu faryareystay, waa la dhameeyey. Hadda rinjigii waaye, waaba loo duceynaya lahaa jimcada. Ilaahay duceysa u aqbala ninka duceysooyo. Marka booska laba jidlaha ah oo gurigan kula soo jeesanayo waxa waaye qiimihiisa 13,000 waaye. Meeqaa la gadi jiray? Wallahi 18,000 aa la gadi jiray, anaa xasuusto. Hadda 13,000 waaye. Kabarne 13,500 waaye. Soo dhowaada asxaabta. Booska kan waaye, laba jidlo waaye, waana waqooyi ujeed iyo bari ujeed waaye. Wadadan waxay ka imaataa jaayga ka imaataa, ma dheer iyadana, nus kilomitr wax ka jirtaa, ma dheera, waa wadda aad u dhow, nus kilomitr dhow ka yar. Anteenada hadda suum soo dhow Hormuud waaye, waa xaafaddii hadda muuqaalka oo ka arkayseen waaye. Marka xaafadan waaye, xaafadan waxaa ka gaday haddii nii sheego meel nus boos ah iyo meel boos ah. Booska aa hore u aragteen aa gaday iyo nus boos kale iyadana maamo Soomaaliyeed oo dalka dibadiisa joogto aa nus oo gadnay. Booska marka booskaas oo laba jidlaha eh waay. Soo soco, nus kalaanay tusaa isagana oo 5,500 ah, isagana isla xaafadan ah. Booskaas laba jidlaha dukumentigiis nadiif waaye, ceelasha biyaha 2 kilomitir oo u jiraa. Maxaa ku soo haray? Ilaa dhulkan ilaa jaygana adiga nus kilomitr ay isku jiraan, sababtoo ah xooga kaamirada jayga nigama soo qabanin. Xooga ayaantan waxa waaye roonda roonda waxa la dhahaa iska jireen, marka howlgelina iska jireen. Marka waxaa is dhahay meesha le kasoo qabsado si kaliya lagu arkin. Gurigaas waaye oo hadda dhismaha ku socda. Booskan meeshaas bannaan oo birta eh waaye. Xaafaddana koronto iyo biyo deegaan waayaa, saas ujeediin deegaan waa la degan yahay, xaafad la degan yahay waaye. Nus oo gurigan oo hadda gurigan kaamiradan ku hayo uu ku dhegan yahay isagana sida gurigaa camal oo dhismaa waa 7.5 20 waa cabirkiisa, 7.5 20 waay. Qiimihiisana waxaa waaye isna 5,000 waay iyo 500 aa leeyahay. Heshiis wal kaas gorgor, kaas waa laga gorgortamaa leeyahay hadduu Ilaahina gaarsiiyo. Idinkana saaxiibadii ati wax manii qariya. Dhulkan waaye oo hadda kaamirada ku hayo. Wuxuu dhismaa marka qaabka gurigan camal oo dhismaa, kaamiradaa ku arkaysiin sida hadda gurigan mujeedaa arkaysiin. Booska kaleeto laba jidlaha waa kaa gurigaas agtiisa waaye. Nuskana kan waaye oo hadda isigana beeca 5,500 waa leh, laakiin waa laga gorgortama, heshiis waa jiraa. Soo dhowaada asxaabey. Gurigaas camal dhismaa. Nus kale inta ku jiro, nuskan waxaa u gaday maamo Soomaaliyeed oo dalka dibadiisa joogto. Adiga hal sano iyo bar ka hor meene, hal sano taa jeclahay aa u gadnay. Hadda dalka dibadiisa joogta, laakiin waa dhisaay dhis iyadana dhismoodu saalme, laakiin Ilaahay aa usoo fududeeyo. Nuskan iyadaa iskale haddii ay daaweyso nuskan hadda kahor waxaa waaye meeshaan waxaa la dhahaa xaafadan Buule Yabar aa la dhahaa. Haddaa waa nigi loo xaafadda magaceed xaafadda Buule Yabar waaye. Nuska hadda oo aan biicino saa camal oo dhismaa oo guryahan ujeeda bacweyne ah ayuu dhismaa nuska. Xaafaddana waxaa la dhahaa Buule Yabar.
Xaafadda Buliyabar waaye ama Kaarantu agtiisa waaye. Buliyabar xoogay noo jirtaa, laakiin Kaarantu waaye, Kaarantu waaye. Buliyabar waan saaranahay, nus kaleeto aan u gadnana maamada kan waaye. Marka booskana booskaas waaye, wadadana waa wadadan oo aada jaayga waaye. Anteenada waa taa Hormuud Dooraale. Asxaabey, waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhowaada meel walba aad joogtiin, saaxiibadaygu xiran. Wallaahi horta dhul raqiisas noqday, laakiin maxay niiga taalahay beesaa la leeyahay. Macnaha wila hadda qiimaha nii sheego, qiima kasii jaban haddaa waa jeceshihiin, laakiin waa nii soo dhaweeynaa asxaabtii aad tihiin. Gurigan oo villada ah oo la dhisaayo waxaa kasoo horjeedo ama waxaa dhinacan hadda kaamiradan kula aadayo dhulkan banaana ujeedid waa boos laba jidla ah oona cabirkiisu yahay 20 15, waana boos u jeesmaayo andhee waqooyi iyo bari. Masaajidkana waa kahay. Booska xitaa wuxuu jeesmaa gurigan oo villada oo kasoo horjeesnaa dhinacan daaqadaha oo kasoo horjeesmaa. Mid kaleetana wadada ayuu lasoo jeesanaa, waqooyi iyo wuxuu noqonaa bari. Meesha hadda kaamiradan ku aadiyo toos waa wadadii waaye, wadadii horumaraysa waaye. Booskana booskan waaye, waa boos laba jidle ah waaye. Soo soco, waqooyi dhinacan hadda kaamirada ku aadiyi waaye, dhinacaana u jeesanaa, dhinaca barina u jeesanaa oo kasoo horjeeda guriga dhinaca daaqadaha oo la jeesanaa. Macnaha gurigana waa laba jidle hadda oo dhisan oo villada, kanna waa laba jidle. Wadadan wadadiis oo xagga kasoo galayso waaye. Wadadan waxay aadaa dhinaca Hormuud Dooraale ee meesha kala wareega ay aadaa wadadan. Gurigaasna guriga hadda dhisan waaye. Booskana booskan bannaan ama dhulkan bannaan aa ujeedid waaye. Wadadaanna way horumartaa. Wadada kale haddana oo dhinacan oo guriga ahna iyadana way horumartaa. Gurigan iyo booska wadaa ku dhex jiro. Booskan waa laba jidle oo villada dhisan. Booska bannaan hadda kuu sheegoyna isagana waa laba jidle. Dhulkan wuxuu ahaan jiray 18 ilaa 17 u ahaan jiray, laakiin hadda aad ugu raqiisan yahay. Booskan hadda laba jidlaha ah, sida hadda gurigan ku arkaysiin, waa lagu faryareystay, waa la dhameeyey. Hadda rinjigii waaye, waaba loo duceynaya lahaa jimcada. Ilaahay duceysa u aqbala ninka duceysooy. Marka booska laba jidlaha ah oo gurigan kula soo jeesanayo waxa waaye qiimihiisa 13,000 waaye. Meeqaa la gadi jiray? Wallahi 18,000 aa la gadi jiray, anaa xasuusto. Hadda 13,000 waaye. Kabarne 13,500 waaye. Soo dhowaada asxaabta. Booska kan waaye, laba jidlo waaye, waana waqooyi ujeed iyo bari ujeed waaye. Wadadan waxay ka imaataa jaayga ka imaataa, ma dheer iyadana, nus kilomitr wax ka jirtaa, ma dheera, waa wadda aad u dhow, nus kilomitr dhow ka yar. Anteenada hadda suum soo dhow Hormuud waaye, waa xaafaddii hadda muuqaalka oo ka arkayseen waaye. Marka xaafadda xaafadan waaye.